Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Madrid ilaa London, Marseille ilaa Paris, waxaa laga wada hadlayaa kulamada adag ee la ciyaari doono galabta ilaa caawa. Way tiro badan yihiin kulamada, laakiin inta tayada leh ayaynu ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay saaxiib, inagu soo biro, buuxi shuruudaad nagala mid noqon kartid. Kulanka xiisaha iyo xamaasada gaarka leh uguna soo horeeyo kulamadaasi waa derby London oo ay iswajihi doonaan kooxaha Arsenal iyo Tottenham galabta ilaa caawa. London waxaa la falanqayn doonaa lagana hadli doonaa kulanka labadani koox ay iswajahayaan. Tottenham oo kulamadii ay soo ciyaartay guul iyo geeri ku socotay ayaa timaaday kaalinta labaad ee kala sarreynta horyaalka Premier Leagueha, iyadoo doonaysa in sanadkan ay ku guuleysato. Waxaa laga yaabaa Harry ayaa naga tagay, habaarkiina wuu baxay, hadda ayaan helaynaa inay u daaran tahay kooxda Tottenham. Si la mid ah Arsenal ayaa ku jirta kaalinta afraad, walow la dhibco ay tahay kooxda Tottenham oo ay iswajahayaan galabta xilliga Geeska Afrika ay tahay 10-ka galabnimo ama markaasi 4-ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Kulankani waa kulan adag, gidaaradu derbiyada London waxaa loo xirayaa in la daawado kulankani. Bal haddii aan fiirino kulanka ugu xiisaha iyo xamaasada badan ee dhex mari doona kooxaha Arsenal iyo Tottenham, kulan ka tirsan horyaalka Premier League kana dhici doona garoonka ay ku ciyaarto kooxda Arsenal ee Emirates. Labada kooxood ayaa kulankani soo galaya iyagoo isha ku haya guul ay gaaraan kulankan si ay usii wadaan guulaha xiriirka ah ee Premier Leagueha. Arsenal ayaa doonaysa inay saddex kulan oo xiriir ah oo isku xiga horyaalka ah ka badiso Tottenham markii ugu horeysay tan ilaa iyo 1987-dii ilaa 1989-kii, oo ay ku jiraan shan kulan oo xiriir ah. Spurs ayaa badisay keliya laba jeer 31-dii kulan oo ay booqatay garoonka ay ku ciyaarto kooxda Gunnerska ee Emirates. 11 jeer ayaa ay barbaro gashay, 18 kalena waa laga badiyey. Tani waa markii ugu horeysay oo ay labada kooxood soo galaan iyagoo aan laga badin tartamada oo dhan marka la eego 1990-kii, markaasoo ay labada kooxood barbare 0-0 ah soo galeen kulankii saddexaad ee xilli ciyaareedkaas. Arsenal ayaa gool dhalisay 24-kii kulan ee markaasi isku xigtay oo ay ku ciyaartay North London Derby oo ay ku ciyaartay Premier Leagueha tan iyo markii ay barbaro goola la-aan ah galeen Nofembar 1998-dii. Intii ka dambeysay waxaa lagu leeyahay kooxda Arsenal kulan kasta oo ay ciyaartaa waxay ansixinaysay Derby London, gool ayaa ansixinaysay, xitaa ha laga badiyo ama ha badiyaan. Arsenal miyay ciyaartay? Haa, oo way ansixisay, gool oo qura ayaa la lahaa. Kulankan marka la eego tiro ciyaartooy ayaa ka maqnaan doona labada kooxood. Arsenal marka la eego dhibaato badan ayaa ay qabtaa. Jurrien Timber, Thomas Partey, Martinelli iyo sidoo kale Maxamed Elneny ayaa ka maqnaan doona, halka tiro kale oo ciyaartooy ay ka maqnaan doonaan kooxda Tottenham oo uu ka mid yahay Perisic iyo sidoo kale Veltman. Tiro ciyaartooy ah ayaa seegaysa kulankani. Haddaba aragtidaada ayaa badin doono kulanka Arsenal iyo Tottenham oo galabta ayaa noqon doona kooxda sare ugu kacda oo la dagaalanta Manchester City? Ogsanow, Tottenham kulankii ugu dambeeyay ee Premier League laba gool oo geeri ama guul ahaa ayaa ay keeneen wixii ka dambeeyay 95 daqiiqo daqiiqadaha dheeriga marka la eego. Sidoo kale madasha Madrid caawa way shidan tahay oo macno badan ayaa ay ku fadhisaa. Waxaa iswajahaya laba kooxood oo kale ah Real Madrid iyo sidoo kale Atletico Madrid. Kala sarreynta horyaalka waxay kaga jiraan kooxda Real Madrid kaalinta saddexaad ayaa ay ku jirtaa, waxay leedahay 15 dhibcood. Haddii ay badisaa 18 dhibcood, kaalinta koowaad ayaa ay ku raaxaysan doonaan. Laakiin kooxda Atletico Madrid ee caawa martida loo yahay waxay ku jirtaa kaalinta toddobaad. Dhammaan kulamadii ay soo wada ciyaareen oo afar kulan ahna waxa ay shaqaysteen 7 dhibcood, taa oo ka dhigan in labadani koox haratankooda uu bilaaban doono xilli hore. Qiimeynta marka la eego, 22% ayaa badin kartaa kooxda Atletico Madrid ee gurigeeda loogu ciyaarayo, halka Real Madrid ay haysato 75% in caawa guusha ay qaadanayso. 3 boqolkiina barbara ayaa la gali karayaa, waa sida qiyaasta ah marka la eego awoodaha labada kooxood iyo kulamadii ugu dambeeyay natiijada ay soo bandhigeen. Atletico Madrid iyo Real Madrid shantii kulan ee ugu dambeeyay ay ciyaareen, hal kulan ayaa ay badisay Atletico Madrid, hal barbara ayaa la galay, saddex kulanna Real Madrid ayaa badisay marka la eego. Sidoo kale kala sarreyntana meelahaasi ayaa ay ku kala jiraan oo ah kaalinta saddexaad iyo kaalinta toddobaad ee kala sarreynta horyaalka La Ligaha. Marka la eego kooxahani, tiro ciyaartooy ayaa ka maqnaan doono. Real Madrid waxaa ka maqnaan doono Courtois oo muddo dheer dhaawaca, Militao, Carvajal iyo Vinicius Jr oo ah weerar halis badan haddii uu halkan joogi jiray. Sanadkii horena lagu cunsuriyeeyey garoonka kooxda Atletico Madrid oo luuba cunsuriyadii lagula kacay ilaa heerka ay gaartay koobkii dunida inta uusan bilaaban ka hor. Tiro ciyaartooy ah ayaa ka maqnaan doonto Atletico Madrid uu ugu horeeyo De Paul iyo sidoo kale ciyaartooy kale oo Depay isagana uu qayb ka yahay ayaa ka maqnaan doono kooxda Atletico Madrid. Real Madrid iyo Atletico Madrid caawa waxay madasha u shidan tahay kooxdii badisaa. Metropolitano ayaa lagu ciyaarayaa. Haddaba soo sadaaliyaa badin doono, ma Real.
Madrid ayaa guusha qaadan doonto mise waxaa badin doonto kooxda markaasi Atletico Madrid ee martida loo yahay? Marseille iyo PSG bal aan fiirino. Halkaa waa kulan adag, laba kooxood awoodooda marka la eego meelo dhaxa ku jiro, walow uu bilow yahay horyaalka Ligue 1-ga ee Faransiiska. Dhammaan kulamadii ay soo wada ciyaareen kooxahani marka la eego, PSG ayaa badisay inta badan saddex kulan, halka laba kulan ay badisay, kulan ay badisay kooxda Marseille, kulanna barbara ay galeen. Qiimeynta 63% kooxda PSG oo caawa marti loo yahay ayaa haysata, halka 30% Marseille uu haysato inay ku badin karto. Draw waxay geli karaan ama barbaro 7% marka la eego labadani koox. Kaalmaha ay ku kala jiraan, Olympique oo shan kulan ciyaartay sagaal dhibcood ayaa ay shaqaysatay. Sidoo kale Paris Saint-Germain oo iyadana shan kulan ciyaartay sideed dhibcood ayaa ay shaqaysatay. Kaalinta afraad iyo kaalinta shanaad ee kala sarreynta horyaalka Ligue 1-ga ayaa ay ku jiraan labadani koox marka la eego. PSG tiro ciyaartooy ayay heli doontaa, laakiin waxaa ka maqnaan doona ciyaartooy badan uu qayb ka yahay Asensio, Mendes, sidoo kale Kimpembe iyo tiro kale oo ciyaartooy ah, halka Marseille ay ka maqnaan doonaan laba ciyaartooy oo keliya, waa Saro dhaawac ku maqan iyo Gueye oo isagana ku maqan markaasi red card-aha. Kulankan wuxuu ka shidan yahay markaasi magaalada Paris. Marseille ilaa Parisna waxaa caawa la wada fiirin doonaa ama la wada bogan doonaa kulanka ay iswajahayaan labada kooxood ee kaalmaha markaasi afraad iyo shanaad ku kala jiro. Chelsea yaanan iloobin, Chelsea iyadu waxay wajihi doontaa Aston Villa. Marka la eego kulankani, qiimeynta labada kooxood la kala siiyey waa qiimeyn kala duwan. Chelsea waxay ku ciyaaraysaa garoonkooda Stamford Bridge ee magaalada London. 67% ayay haysataa, 27% waxaa haysata kooxda Aston Villa, halka 6% ay haystaan markaasi barbare inay galaan labada kooxood. Dhammaan kulamadii ugu dambeeyey, kulankii ugu dambeeyey Chelsea ayaa 2-0 lagaga badiyey, kulankii kasii horreeyay 1-0 ayaa lagaga badiyey, saddexdii kulan ee kasii horreysayna kooxda markaasi Chelsea ayaa badisay marka la eego. Laakiin kulankaa waxay noqon doontaa haddii laga badiyo saddex kulan oo xiriir ah in laga badinayo kooxda uu hogaamiyo Mauricio Pochettino. Sidoo kale kala sareynta halka ay ku jiraan, kooxda Aston Villa waxay ku jirtaa kaalinta toddobaad ee kala sareynta, laakiin Chelsea ayaa ku jirta kaalinta 14aad ee kala sareynta. Chelsea shan kulan oo ay ciyaartay shan dhibcood ayaa ay shaqaysatay, waxayna toddoba dhibcood ka dambeeyaan kooxda Aston Villa ay iswajahayaan. Haddaba adiga aragtidaada, yay noqon doontaa kooxda galabta qaadan doonta markaasi guusha? Tiro ciyaartooy ayaa ka maqnaan doonta Chelsea, waana la ogaa. Waxaa qayb ka ah kabtankooda Reece James, sidoo kale waxaa qayb ka ah Wesley Fofana, tiro kale oo ciyaartooy ah oo Chalobah uu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka maqnaan doona Romeo Lavia, Moises Caicedo iyo ciyaartooy kale oo tiro badan marka la eego kooxda Chelsea. Haddaba adiguna soo saadaali. Liverpool yaanan iloobin, iyadana waxay ciyaari doontaa isla xilliga Geeska Afrika ay tahay 10-ka galabnimo ama 4-ta galabnimo ee Geeska Afrika ayay ciyaari doontaa. Kulankaa marka la eego, Liverpool ayaa marti loogu yahay garoonkooda Anfield Road, waxayna ka dhigan tahay 85% inay guuleysan karto, 11% West Ham ayaa la siiyey, 4%na barbara ayaa ay gali karaan. Dhammaan kulamadii ay ciyaareen waxaa badisay markaasi kooxda Liverpool shantii kulan ee ugu dambeeyey marka laga reeba hal kulan oo 3-2 lagaga badiyey 11-kii bishii toddobaad 2021. Kaalmaha ay ku kala jiraan marka la eego, kooxda uu hogaamiyo Klopp waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad. Liverpool haddii ay badisaana sare ayaa ay u kici kartaa, halka kooxda West Ham oo sanadkan markaasi iyadana ku jirto kooxaha dardarta soo bandhigayo, shan kulan oo ay ciyaartay 10 dhibcood ayaa ay shaqaysatay, waxayna ku jirtaa kaalinta lixaad ee kala sarreynta. Haddaba saadaali saaxiib, yaa ku guuleysanayo kulanka galabtii ilaa caawa la wada ciyaari doono? Kulamadani ayaa qayba inala saadaali saaxiib. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, muuqaalkan saaxiibadada la wadaag.